YouTube-kana aragtidiinna nagula soo wadaaga, waayo xaaladdu meel cakiran bay maraysaa. In meel laga aamusi kara ma aha. Dhibaatadan hadda socota ama giraanta wareegaysa, in adiga intii lagugu soo tuuro aad gacmahaaga intaad ku qabato aad gurigaaga dhigato oo maalin walba bumbooyinka ku xidho midba mar adiga kugu kacdo oo aad eegataa, waa nasiib darro, waa wax aad u foolxun wey. Inaad dadkaaga la hadasho, ciddii wax garanaysa oo wax fahansan oo waxaan ama inay dee inay aad iska fadhido indhaha soo jeedda dhegoweynaha iska noqoto lama rabee. Waa inaad caqli leedahay. Waxa socda waad aragtaan, guri Daarood waxa ka socda waad aragtaan. Giraan baa lagu soo tuuray. Hal guri oo Hawiye ah saaka giraantaasu kama jirto. Marka hore guryaha Daarood soo gubaaliyey, wax kaleba ma aha. Bumbooyinkan iyo falsafaddan waa guri Daarood ha soo gubto. Waxaan rabaa marka qodobka koowaad waa halkaa iyo SSC Qaatumo. Anugu magacaas mar raba Waqooyi Bari wax la yidhahda anugu qaadi aan maayo. SSC Qaatumaan ka hadlaya. Sidaa ogsoon tihiinba, dagaalkii SSC Qaatumo ay isla galeen Somaliland waxaa loo baxshay Hiil Harti. Waa lagu guulaystay, waa laga midho dhaliyey. Guushii Hiil Harti ay ula baxday bay waa laga midho dhaliyey. Hiil Harti iyo guushii yaa tirtiray oo meesha ka saaray? Dagaalkaansi hadda dhacahayo oo foodda la rabo in laysdaro, oo hadduusan maanta bilaaban berri laga yaabaa inuu bilowdo. Hiil Harti meeye? Xaggee aada? Yaa cayshay magacaas? Yaa ku tuntay? Maxaa lagu beddelay? Waayahay, sidaa ogsoontihiinba, dagaalkii Hiil Harti markii guushiisii la arkay, sida looga midho dhaliyey la arkay, falsafad baa bilaabatay magacaas in lagu tirtiro loo adeegsaday. Waxaad og tihiin shalay ninkii dagaalka wax kaga jiray af iyo adin iyo dhaqaalaba waa Xasan Sheekh Maxamuud, oo lahaa Dhulbahante ama Laascaanood waxay ka mid tahay Somaliland. Maanta Dhulbahanta muxuu u aqoonsan yahay oo u yahay ninkaas? Wuxuu u yahay madaxweyne sharfan, madaxweyne maamul goboleed u magacaabay, madaxweyne madax ka horraysay meel aysan ka soo saari waayeen ka soo saaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waayahay, intaa bacdideed dadkii shalay dhiigga iyo dhacaanka u shubayey oo ama af ugu shubayey ama adin ugu shubayey ama dhaqaale ugu shubayey, maxaa looga dhigay? Cadowga koowaad ama Daacishta koowaad baa looga dhigay. Hadduu Hiil Harti ahaa, hadduu Daarood ahaa, intaba waxaa looga dhigay inay yihiin argagixiso. Cadow baa looga dhigay. Intaa markii loo sameeyo, loo ogaaday oo barnaamijkaas laga dhaadhacsiiyey, ayaa waxaa la yidhi barnaamijkan sidan marka ay u sii fogaato oo ama Hiil Harti ama Hiil Daarood ama magacaasuba meesha uga baxo oo loo aqoonsado inay yihiin Daacishta koowaad, maxaanu abuurnaa marka u samaynaa? Waxaan u samaynaynaa baa la yidhi maamul goboleed fake ah. Maamul goboleedkaas labaa laga rabaa baa la yidhi, labo mid un baa laga rabaa. Lambar 1, magacoodii ama magacaa Hiil Harti ah siduu meesha uga bixi lahaa oo meeshaa uga bixi lahaa oo uga dhammaan lahaa, si dagaal uga dhaco, aragti taayaa si aan uga soo qaadanno oo wixii aragti oo annagu aan leenahay aan uga fulsanno. Waa arrin aad iyo aad loola yaabo oo foolxun. Magacii Hiil Harti la odhan jiray ama kii Daaroodba meesha waa laga saaray, way ku guulaysteen markay dhaheen maamul goboleed baa idiin samaynaynaa. Waxaa weeyaan dad baa idinku taaganoo maamul goboleedkaa idiin diidan. Ilaa falsafaddan marka hore waxaa lagu guulaystay in laga soo dhaadhiciyo barnaamij ah kumeelgaar baa laydin aqoonsanaya. Markaa waxaa la lahaa Somaliland bay ka soo go'ayaanoo Soomaalinimaa loo aqoonsanaya, laakiin sidaa ma ahayn. Waxay ahayd in lagu soo xerogeliyo, aakhirna ay tagto inay Somaliland dib ugu noqoto.
Arrinkaas markii laga shaqeeyey, arrinkaa waa qaateen. Arrinkaas dad badan oo fahansan oo siyaasiyiin ahoo Daarood waa ka soo horjeedsadeen. Labadan sano waa 2 sano oo lugooyaha la yidhi oo dhibaato oo dadkaan rabo in laysku dire ka joogaa la yidhi. Dhulbaanta waa diidey, waxaan Garaad Jaamac Garaad Cali ka ahaynba. Intii kale oo Firdhiyo ugu weynaa oo hogaamiyaha u ahaa waa qaateen arrinka. Xamar buu ka degey, 2dii sano ku meelgaarkahayd baa lagu soo camcamiyey. Halkaa markay booskaas xaaladdaas u fadhiisatay kooxda Sakmi iyo Ismaaciil Cumar Geellahooda, waxaa la yidhi waxaad diyaarisaan marka maamul goboleed. Hadda waa noo fadhidaa oo magacii Hiil Harti hadda waa yaallaa, waa xanuunsan yahay. Meeshii lagu birayn lahaa marka waa maamul goboleed aan u samaynaa layidhi. Maamul goboleedkaas markii la sameeyo, waxay dareemayeen inuu geeso badan yeelan doono, in Puntland diidi doonto, in xaaladdu ay noqon doonto mid lagu kala fogaado ee aan laysugu soo dhowaan. Daaroodna au si toos uga gaabsado, la yidhahda marba haddaad Hawiye isku dhiibteen, maamul goboleedkii aan ceelka kala soo baxnay ama dadkii aan shalay u hiilinaynay ama dhibtii iyo foolxumadii meesha ku jirtay meel kasta intaan iskaga soo gurminay, aan ku guulaysannay dagaalkii, intaan ku guulaysannay sharaftii iyo wanaaggii SSC Khaatumo kaalay kaalaydaan ku haynay, haddiiba in naloo kaga kiindhigay cadow ee de dadkii Daaroodka waa ka gaabsada. Puntlandna waxay u aragtay duulaankan, way aragtay Puntland duulaan cad in lagu soo qaaday, sharaftooda iyo jiritaanka reer Puntland in lagu soo duulay way arkeen. Waayahay, waxaad aragteen marka maamul goboleedka meesha laga dhoodhoobo. Maamul goboleedkaas maanta hiil Harti ma haysto, hiil Daaroodna ma haysto, hiil Hawiyuu haystaa. Hawiye marka laba ma noqonayo, midna ku soo duuli maayo oo reerkii reer Urur Samaale ahaa, midna u hiilin maayo nimankii la odhan jiray Dhulbaante. Waxaas waa falsafad been ah weeye. Dagaalkii iyo ciidankii iyo awooddii nimankii la odhan jiray Isaaq waa la soo diyaariyey. Maantay waxay taagan tahay Dhulbaante iyo Isaaq foodda isku hayaan, ayadoon wiil Daarood ka dhex muuqanayn dagaalkaas, ayadoon mid Hartiyo hoose ausan ka dhex muuqanayn ayay maanta foodda isdarayaan. Waxaa wax laga sugayaa marka oo maanta isku hallaynayaanna nimanka Dhulbaanta ahaa waa Xasan. Xasan muxuu yahaa marka? Ma u malaynaysaan wiil Daarood oo dhimanaya oo dhiigbaxaya ama dhaawaca in intuu diyaarado u soo diro oo ka qaada Laascaanood Xamar dhaawacooda inuu ku daweeyo? Ma aaminsan tihiin? Mase aaminsan tihiin intuu ciidan hubaysan soo qaado, diyaarad soo saaro oo Laascaana ka dejiyo, inay wiil Isaaq laayaan oo dilaan, dhashdhashdhash ku siiyaan? Taas ma idinka dhaadhacsan tahay? Hadday idinka dhaadhacsan tahay, candhuuftiinna dib u liqa. Dhulbaanto waa never, ma jirto. Wallaahi inaysan dhacayn, billaahi inaysan dhacayn, tallaahi inaysan dhacayn. Intuu ciidan inuu ku soo taro ama calaf inuu ku taro, miduu adinka inuu ku lugooyo, inuu ku dila ma ogi inuu ku baxshee. Wayse dhici kartaa, ogaada, mid adinka laydinku laayo oo laydinku baabbi'iyo oo laydinku dhibibtiro inuu sameeyo oo nimanka la yidhaha Somaliland u sameeyo way dhici kartaa Xasan. Laakiin mid adinka uu idinkugu hiliyo oo wiil Isaaq ama uu ku dilo inaysan dhacayn, dhaawac kiina intuu qaado Xamar geeyo inuu daweeyo inaysan dhacayn. Taa horta Dhulbahantaa rabaa inaan u sheego. Meeshaad geyseen bayna joogtaa hiilkii, ama walaalaha ku yimaado ama ina adeerha ku yimaado ama ina awoowaha ku yimaade, kii Daarood iyo kii Harti geedkaasaa dheen busaaraya. Sidii looga soo dejin lahaana adinkayna ag taallaa, ama ka soo dejiya ama geedka ha saarnaado. Anugu shalay haddaan ka soo dejiyey oo anoo ku aqoon iyo adoo i aqoon hiilku isu kaaya keenaya, hilibka inaga dhexeeya, markaan kuugu hiiliyey oo kuugu dhiig baxay oo wax kastoo dhan aan kugu garab istaagay, haddaad maanta iga jeclaatay cadowgii shalay aan kaaga hiilinayay, maanta waxa aan ku dhinto ama aan ku dhaawacma yaa garanaya? Maxaan ku dhintaa maanta? Yaan u dhintaa? Yaase u dhaawacmaa? Ma garan karo, ma garan karo. Walaal, adaa lagaa rabaa. Shalay waxaan kuugu hiiliyey in lagu haysto, in lagu dhibaataynayo, in cadow ku dilayo, BM kugu socda iyo taangi. Markaas inagama dhaxaynin cadowtinimo, adna kuuma qabin, adna iimaadan muujin. Markaas saa ismaannaan barane, hiilka unbaa kaala qayb qaata. Hiilkii markaan kaala qayb qaabto, xorriyaddaadii sharaftaadii ay soo noqotay, Meeshii la rabay inaad iigu mahadceliso, inaad ila safato, inaad tidhaahdo garabkayga, gacantayda midig ama bidix baa tahay, waad igu gacan sayrtay, waad diiddeen, bannaan baad istaagteen, waxaad isku dhiibteen oo maanta igala kaa jeclo badnaaday kii xabbadda kugu wadeeyey kiisii kale. Intaa markaan ku arkayna anugu waa kaa gaabsaday. Sidaan kaaga gaabsaday oo aan kaaga noqday baan kaaga maqanahaye. Waad ishaysaan, hiil Hawiye waad ishaysaan. Hadduu kuu hilin lahaa iyo hadduu kugu dili lahaaba, maanta waad ishaysaan. Isaaqna waa sidiisii, waa soo rogaal celiyey, wuxuuna ku xisaabtamayaa oo caloosha gelinaya oo maanta cid ina hor taagan aysan jirin. Ilaahay moogi cid kaloo maanta aw ina kaga baqayaa ama aw malaynaya inay seef soo qaadanayso oo ina soo garab istaagaya aysan jirin. Ilaa shalay markuu ku arkay inaan ku garab taagnahay wuu ogaaday, dib bay isugu noqdeen, candhuuftooda gadaalu noqeen. Waa carre, waxaad ogayd baa dhacday, wax qarsoon ma ahayn. Maantay sidii bay u soo rogaal celiyeen. Xabbaddu waad aragtaan, difaacyadaa la isugu jiraa. Xabbaddu berri ama beri dambay dhacaysaa. Waxa uu ku soo socdana waa Laascaanood iyo intana waaxigeeda. Haddee wuxuu yidhi meeshaad ka bilowdeen bay taallaaye. Haddaad Xasan maanta hiil ka sugi lahaydeen, haddaad Xasan walaal ka dhigateen, haddaad Xasan garab ka sugayseen, waa is haysaan, waa isku madax bannaantihiin. Adinka iyo Isaaq dagaalkiinu waa isku madax bannaan yahay. Lexejeclada Xasan iyo adinku waa isku madax bannaantihiin iyo Hawiyaba. Dhulbahantow macsalaamo, anigu halkaas idinku macsalaamay. Qofkii aragti ka duwan qabow waad ii soo qori kartaa, waad dhihi kartaa sidaa ma aha, laakiin anugu sidaasaan u arkaa. Halkaa waa taa. Qodobka labaad ee gobolka Gal Waqooyi, beelaha Mareexaan oo dega, waxaad mooddaa in caqligii iyo waxgaradkii iyo ishaysigii au sii dhumayo. Sidaad ogsoontihiinba, Galmudug Hawiye iyo Mareexaan bay ku dhisantaha. Waxaa laga soo gudbay nanaamkii Galmudug, waa laga soo gudbay ayadoo Galmudugta Hawiyuhu qaybaha ay degan yihiin ama guryahooda ama deegaanadooda aan laga qaban doorasho hadday tahay xalaala iyo mid xaaraanaba hadday tahay, midna ayadoon laga qaban oo aan la geyn baa Mareexaan loo soo gudbay. Maxaa la rabaa? Laba wax inay dhacdo: Mareexaan inuu islaayo, inuu dab kala qaadan waayo oo colaaddii iyo caloolxumadii ama mataqaannaa wixii xilligaan bilowda ay fiimaa abadan ku noqoto, hiil ayagu ay isku hiiliyaanna ay meeshaa ka tagto oo ka fogaato, oo Mareexaan colaad abay ah la dhex dhigo. Waayo waxaan wax qof damiirluu u dulqaadan karo ama soo dhowayn kara maaha. Su'aasha Mareexaan dhex taallay oo loo keenay waxay ahayd, markii waxaan loo keenay, inay dhahaan haddii waxaan wax fiican yihiin oo wax wanaagsan ay yihiin, guryihiinna ma soo dhaafi lahayd marka koowaad? Horta ma u malaynaysaa adigu hilib iyo bariis bisil intaad gurigaa carruurtaada iyo hooyadaa iyo ilmahaaga inta iyo naagtaada intaad soo dhaafiso inaad guri kale u geyn lahayd oo dhihi lahayd hooyo cuna, kuwaaguna baahnaan lahaayeen? Marka hore waxaad ka soo dhulbilaabi lahayd sida xaqiiqdaa weeye, waxaad ka soo dhulbilaabaysaa cunno bisil reerkaaga adigu aad leedahay, guriga hooyadaa kaad leedahay, kan aabbahaa, kan walaalkaa baad ka soo dhulbilaabi lahayd waxa fiican. Markaasaad wixii soo haraad gudbin lahayd dadka dariskaa u gudbin lahayd sidii wax lagu yaqaanay. Laakiin kaygii waa soo dhaafiyey, kii dariska ahaa baan u geeyey oo leeyahay cuna, waa cunno fiicane. Waryay ka suurtowdaa waxaas? War yaan laydin sirin, yaan laydin kala dilin Mareexaanow. War waxaanu waa wax raba in laydinku kala dilo oo laydinku kala fogeeyo oo inaan dib damba dab u kala qaadan oo inaan isku hiilin weeye. Waxaa odayaashii guurtiga qaarkood, kuwii caqliga lagu tuhmayey, kuwii waxaan aan maanta lahayn, waxa way sooci doonaan intay saa u fiirshaan bay dhihi doonaan waxa annaga nooma cuntanto. Baa meel miidiya intay soo istaagaan waxay leeyihiin annagu waa qaadanay haddaan nahay reer hebel, annagu waa qaadanay, maxaa naga galay reer hebel hadday diideen? Waxyaalahaas ma oga waxa loo keenay. War wax fiican nina gurigiisa ma soo dhaafsho, Mareexaanow, wax fiican nina gurigiisa ma soo dhaafiyo. Wixii ka soo haro lufluf wuu kuu soo gudbin lahaa. Marka hore gurigiisu ka soo bilaabi lahaa. Waxaa guryihii Hawiyo loo soo dhaafiyey bumbadan, wallaahi waa bumbaa la rabaa in laydiin dhibo adinkaa in ku qarxday. Ama yeela ama diida, anugu waa inma kala saarayo.
Laakiin adiku ha iskala saarinina, Mareexaanow. Caqligu ha shaqeeyo. Waxaanu waa falsafad, waa been. Doorasho dhici mayso, doorasho qof iyo codu dhici mayso, Soomaaliya ka dhici mayso. Inaysan ka dhacayno qof kastoo wax garanaya oo caqli leh wuu og yahay. Had ifansa hadday dhacayso, guryahooday ka qaban lahaayeen si dadku ugu daydo. Xamar kama dhicin, oo Dhuusamareeb kama dhicin, oo Beledweyne kama dhicin, oo Jawhar kama dhicin, oo qaybta Gaalkacyo ay ka degan yihiin kama dhicin, oo guri Hawiya kama dhicin. Maxaa adinka laydinkugu keena guryaha? Sanduuq maloogan oo madmadow baa la wadaa. War maxaa ku jira sanduuqdan madmadow oo maloogan? Ma iska hubiseen? Ma eegteen? Bal horta guriga intaad geysaan, kiina intaad geysaan, ka soo codeeyadhe waxay tahay aan aragno. Horta markaan aragno, markaan ogaanno wuxuu waxa ay tahay, markaasaan ama diidi karnaa ama qaadan karnaa. Dhah qof waa qaadanaynaa doorashada, waa qaadanaynaa. Kuwa waxay leeyihin mataqaan qofkii diida asagaa yaqaan meeshu aadaya, Al-Shabaab iyo Etoobiya asagaa yaqaan. Waxaas wax dad ku hadlaa ma? Wax mas-uuliyiin ku hadashaa ma? Waxa dad caqli lahu ku hadlaa ma? Iska hubisaan intaad dadkan aad caayaysaan oo eedaynaysaan? Ma adiku horta iska hubisaan wuxuu muxuu yahay laydin wado? Bal intaad soo dhigtaan ummadda isugu yeero, waxa dhahdaan waxay waa kuwaane, bal hadday qaadasho leeyihiin aan qaadan, haddaysan lahaynna aan ka tagno. Nimanka mas-uuliyiinta Galmudug sheeganaya iyo nimanka mas-uuliyiinta degmooyinkaa sheeganayow, waxa aad waddaan oo dadka aad rabtaan inaad ku qancisaan wax ummaddan sharafteeda iyo wanaaggeeda u fiican ma aha. Hadday fiican yihiin, kii idiin keenay gurigaaga ka soo bilow dhah. Waa haddaad dad caqli la tihiin. Waa mas-uuliyiinta laydinku sheegaya haddii aad istaahishaan wey. Hadday maxaa cunnaa, maxaa liqnaa ay tahayna, oo lacag laydinku soo siiyey laaluusha, waxaan gurigiinna geeyo dadkiinna ku hadleeyana, war waaba war hadda waa muuqataaye, waa muuqataaye. Dadkow, adinkuna waxaas ha u hoyitaaginina, iska qabta. Marka cadaqaatayaalkan inuu ku matalo kuraasta, hadday heer deegaan tahay iyo hadday heer state tahay iyo hadday heer federaal tahayba, waxa idinku matala iska qabta, ha qaadanina. Waxa waad qaadan qadhaan maaye. Taasna Mareexaan kan Mudug baan leeyahay. Mareexaan Gedo, Mareexaan Gedo waa tashaday, si mas-uuliyad lahay u tashadeen. Wixii dhacay oo foosha xumaa oo ka dhacay Balad Xaawo, Mareexaan dib dambe inaysan u dhicin, waa Mareexaan Gedo, bay go'aansadeen. Heshiis baa dhacay, saddex waxyaabood lagu qiimeeyey. Kow, number one, waxa maanta socda oo naloo keenay phase-keedii koowaad waa aragnay oo phase fidnuu ahaa, dhimasho iyo dhaawac iyo barakac baan ka dhaxalnay, waa lambar 1. Phase-ka labaad waa tirtirid caadi ahoo bannaanka loo saaro dadkan. Phase-ka saddexaadna dad cusub baa la rabaa inaan deegaanadii annagu aan bannaynay oo anaan bannayno, annagoo aan qaadannay oo aan soo dhowaynay in lagu beero si aysan u dhicin. Oo phase-kii koowaad waan ogaannay wuxuu ahaa dhimasho iyo dhaawac iyo barakac buu dhaxla. Phase-ka labaadna waa middii mid ka daran oo sii dhacda. Hadda hal degmo buu saameeyo, Balad Xaawo la yidhaahdo. Siddeedda degmo ama toddobada degmo iyo barkana sida lagu qiimeeyo gobolka Gedo ee mataqaanaa degmooyinkiisa weeye. Intaas inuusan saamayn, hal degmuu saameeyey. Degmooyinka inta kale waa bad qabaan, si sharaf lahay u bad qabaan, dadkooda colaad kama dhaxayso sokeeyaha. Si aan colaaddaas degmadaa keli ayna ku ekaato, wax dambe oo khasaaraa oo gobolka Gedo saameeyey inay ku ekaato Balad Xaawo. Phase-kii koowaad dhaxalkiisii, phase-ka labaad oo islaaya ah, phase-ka saddexaad oo inaad ka guurto dad kalea lagu beerayaa ay timaaddo, si aysan u dhicin aan ka hor tagnaa layihi. Way iska xakameeyeen, way ka wada hadleen, way tashadeen. Wixii caloosha u shaqaystay kii koowaad au keenay, ku labaad inuusan keenin. Caloosha u shaqaystiyaashii loo soo dhiibay phases-kaas foosha xunna iyo kuwii u soo dhiibayna maanta waad aragtaa waxa ka dhexeeyo, colaad baa ka dhaxaysa, waa isku dhaceen. Waayo, wuxuu markuu ugu horraysayba hadday xaaraan ahaayeen, heshiis wanaagsan iyo isjacayl midna ma dhaxlo, dhaxal ma yeesho.
Lagumana guulaysto weligiisba xaaraantu. Waxyaalaha lagu guulaysto dadku isku jeclaada maaha. Xaaraantu markii ay ka dhacdo iyo markii ay kugu qofkaas ku dhacdo, kan ka dhacday iyo kay ku dhacday, intuu weligood intay isku soo dhowaadaan oo isjeclaadaan isma marxabaynayaan, iskumana dhunkanayaan xaaraantii ay sameeyeen. Waxay noqonaysaa waa colaad iyo ifsaad iyo hur iyo dhibaato iyo isnacayb bay dhalisaa. Laakiin waxa fiican isku soo dhowaansho iyo isjacayl iyo kalsooni bay abuurtaa. Intaa marka ma leh xaaraantu. Wixii xaaraantaa oo lagu soo heshiiyey meel kastoo ay joogaanba isku dhac iyo isnac iyo isnacayb iyo isriixiix iyo is-aaminad la'aan bay ka dhaxlaan. Haatan halkaasay xaaladdu maraysaa. Qof kastoo u dhegtaagayow, arrintaa iska ilaali. Intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Intaannu dib u kulmi doonnana, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.